Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan, loona soo gaabiyo SMC, ee ka warranta dalka iyo dibadda, gaar ahaan siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika, labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga Soomaalidu ay ka kooban tahay. Dhagaxaantii tiilay ee derbiga u ahayd ka hor intaan la gelin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, u dhashay Mareexaan Sida Daarood, dhagaxaantaasi in la qaado waxaa amar ku dhiibay taliyaha cusub ee NISA, Mahad Salaad, oo u dhashay reer Weliye Dheere Cayr ama Ayaanle Habargidir. Taasi waxay ka dhigan tahay in guriga uu deggan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doonayo sida fudud in lagu weeraro, iyadoo halkudhegga uu yahay Farmaajo ayaa ka cod dheeraaday gurigii loo dhisaayey caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkii uu gobollada Baydhabo iyo Galmudug Mayland uu kala siiyey. Farmaajo oo jooga magaalada Muqdisho oo deggan oo intaasoo taageero haysta, way adkaan karaysaa dowladda Damu Jadiid inay shaqayso. Qorshe noocaasi ayaa yaal intaan ognahay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC. Dhagaxaantaasi ku hareeraysan guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Muqdisho ka degan yahay, qaaditaanka la qaaday oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday waxay ka dhigan tahay in guriga Farmaajo si fudud lagu weerari karo, islamarkaana naftiisii khatar lagu gelin karo. Mar haddii Farmaajo la weerarana, guriga shacabka qaarkii Soomaaliyeed hadda ay doonayaan inay u dhisaan in meesha uu ka bixi doono. Weerarkaasi la damacsan yahay oo lagaga hortegi doono siyaasiyan guriga malaayiinta dollar shacabka Soomaaliyeed mahadsanid barnaamijka la yidhaahdo ay ku direen, la doonayo in guri loogu dhiso Farmaajo, khatar siyaasadeed uu ku noqon karo dowladda Damujadiid ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilka gabadhiisii qaba ee la yidhahdo Xamse Ogaadeenka ah. Waxaana la sheegayaa Xamsaha nafsadiisii in laba xaas uu leeyahay. Ma xaqiijin karo anigu. Waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud gabadha uu dhalay, Subayde Xasan Sheekh Maxamuud, inuu qabo, ilmana uu ka dhalay. War baa sheegaya hadda in gabar uu Rooble dhalayna uu qabo taasi, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Dowladda salwadaagta ah, waqooyiga magaalada Gaalkacyo garoon ku yaal waxaa lagu ururiyey shacab maras ah, waxba aan galabsan, oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, nooc walbo ay yihiin iyo qabiil walbo ay yihiin. Shacabkaasi sababta meesha loo geeyey oo loo xirxiray oo loogu raafay guryahooda ama Gaalkacyo looga raafayna waa mid ku suntan un cunsuriyad iyo Soomaaliya in weji kale ay gashay, in dadka bani aadamka ah sida magafihii Libiya laga sheegi jiray iyo Tanzaniya xabsiyadeeda dadka loo kala gadan jiray oo kale un loo kala iibsanayo, qofkii lacagta dhiibi waayana Shabaab lagu shaabadaynayo, fagaara lagu tooganayo. Magaalada Boosaaso horaan bayba uga dhacday in dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, dhulka webiyada, iyaguna noocay doonaanba ha noqdaane, la beegsaday, la xirxirtay, dhaqaale la weydiistay, qofkii lacagta iska dhiibi kari waaye loo gooyeyna xibnihiisii qayb qayb loo jaraayay. Marka intaasaa cusub, wixii intaas ku soo kordhaana SMC way idiin soo gudbin doontaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Magaalada Muqdisho hadda si toosa waxaa uga bilowday ugaarsashada dhammaan taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in mid mid loo ugaarsado, hadday ahaayeen saraakiil, hadday ahaayeen shacab, hadday yihiin shaqaale dowladeed, ayaa bilaabatay. Meesha ay ku dhammaan doonto garan mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna golaha wasiirada marka uu dhiso ama ra'iisul wasaaraha waaba uu magacaabay, safar Turkiga ah Maraykanka uga sii gudbaayo baa madlan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdowsa. Firdowsa.